Waa ninka idin sheega wuu kaca, aad baan u garanaa ninkaas, nin kici jirana ma ahayn. Intuu kacay iyo wiilkii niyadda ka dilay, wiilkii wuu isku yaxyax, isku yaryaraaday gebigiis. Mobile keensana meesha bababababa, waxaan wax Ilaahay ka baqa ma tihiin. War hadal saas oo kale, wax Ilaahay ka baqa ma tihiin, ma tihiin, soo kale, saas oo kale. Aniga saasaan u fiiri, waan la yaabay. Wiilkiina wuu ka naxay. Hadda khatar waa qofka bini'aadamka hadduu ka naxo, ishiisa aad bay khatar u tahay. Muusow, cilmigaygan mid u dulqaadan karta ama u sabri karta ma ahee, maa joogtid, dad masaakiin baa iska lahaa yidhi. Doomahane mar kasto burcadbadeedaa jiro, burcadbadeed hadda ma bilaban, hore u jira burcadbadeedaa jiro oo doon kasta ma garanaysa, yaakudu kulla safiinatin qasba. Boqor baa jiro, ma garanaysa, doomaha xoog ku qaata. Wiilkii intuu qabtuu dilay, kow wiilkuu dilay. Mar allaal markuu wiilkii dilay, Nabi Muuse waa ishaan waaye. Wuxuu leeyahay: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جمعة مبارك يا أهل خير. أولا walaalayaal, meel kasto aan adduunka joogno, waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa asaga waa xifdiyo, inuu Allah subxaana wa tacaala na xifdiyo. Aamiin dhah walaalayaal. Sida ciwaanka idin kaga muuqdo walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii asraarta Qur-aanka, ama ugu magac darnay aayadda maanta. Barnaamijkeena walaalayaal, intaan guda gelin, waxaan idinla wadaagayaa laba qodob. Labada qodob waxay baaqi ka yihiin ama cilaaqo la leeyihiin ama xidhiir muuqaalkaygii shalay. Tan koobaad waxa weeye, shal waataan iska hergabsanay, aan idin yiri iisoo duceeya. Ducadiina Ilaahay wuu aqbalay, adkaartiini aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adinkane sidoo kale waxaan idin leeyahay, haddaa adinka caajisan tihiin ama qof adinka idinka mid uu caajisan yahay, ehelka ama ma garanaysaa waalidka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo oo ha idin xifdiyo. Qodobka labaad waxa weeye, saa ogtiin walaalayaal, mowduucii shalay wuxuu ku saabsanaay ama muuqaalkeygii Qur-aanka inaan ma garanaysa isku daweyno, khaasatan xusuus darada tirada badan iyo ilaawshaha tirada badan. Soo maahayn? Dadkan waa iska garanaysaan kommentiyada waxyaaba fara badan yaa ma garanaysaa lagu soo qoraa. Dad baa iska kaftamayo, dad baa wax wanaagsan kusoo qorayo. Gabar miyaa base wiil qof baa wuxuu kusoo qoray ilaan hadal waxaa jira muuqaalka ka mid ah ani aan sheego iri qisadaas waa macaanta ee xasuusiya, waa qisada hadda aan idin wado maanta idila wadaaga, qisa xaqiiqatan aad u macnaa jeclahana wey xasuusiya. Hadal saasaan iri mogtahay, sheeqow see camal committee wuxuu sheeqow see camal hadde adiga yaabaa leh xasuusiye. Maasha Allah, waa hadal fiican walaalayaal. Sideeda mid ogaada, qofka ma aha macnaheeda markuu dadka wax u sheegayo, waxa uu u sheegaya dadka inaan isaga laga doonayn maaha macnaheeda, saas ma aha. Xitaa waxaa jirto sideeda keefiyo oo dadka dacwada markii la gudana loola hadlo. Horta yaan ilaawinay, aniga saakay anaa caagadeeda xalay intaan diyaarsaday saakay bacda alfajr, anigaa ma garanaysaa intaan aayadda ku tufay Suurat Alaclaa, sanuqruka falaa tansa, 10 jeer, salliga nebiga, wejiga ku dhaqday, cabbay, maasha Allah. Weliba waxaan u malaynaaba hergebkii meeshuu Ilahay iga qaaday wey. Qur-aanka Ilahay si kastuu dawo u yahay, maasha Allah. Waxaana kusoo xasuustay sideedaba dadka markii ma garanaysaa la doonaya in wax loo sheego, kayfiye loogu sheegaa jirto, kayfiye dacwada loo guto. Qofka dacwada iyo ma garanaysaa fanniga dacwada hadduusan garanayn, dada wax uu sheega uu yidhaahdo, wax badan buu qaldaya, wax badan buu qaldaya. Hadda haddaan ku idhaahdo walaalayaal Ilaahay ka baqa, su'aal waxa ka soo baxayso miyaad adiga sheekhu Ilaahay ka baqayn? Marka waxaa fiican qofku inuu dhaho, jamc u hadlo, walaalayaal Ilaahay aan ka wada baqno, walaalayaal Ilaahay ka baqno, walaalayaal Ilaahay aan ka baqno. Qur'aankani waan ka fahmaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay ihdina siraada almustaqiim, ihdinaa ilaahuna hanuuni. Fiiri, salaad baa ku jirtaa, qofka tukana waa keliga, waxaa leedahay ilaahuna hanuuni, iyaaka nacbudu, ilaah waan ku caabudaynaa. Maa tirada ili maa si ma garanaysaa faradi u hadasho tirada iyaaka acbudu may saasuu Ilaah u jeexay oo ku qasban tahay oo rugni salaada ka mid ah faatixada inaad tiraahdo iyaaka nacbudu, ilaah waan ku caabudaynaa. Soo ma jeed? Jamca ku hadlaysaa. Marka qofku markuu hadlay dacwada uu gudanaya, Ilaah waatuu lahaa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Dacwada markaa gudanaysa si xikmad leh waa inaa u hadasho. Haddii laakiin si su'aalo ka dhalanayaan ama qofka laguu diray ama aad la hadlays. Waxaan soo xasuustay qiso magaalo hadda kor anagoo joogno oo masaajidka safka hore xataa ku jirnay, khaasatan sida maanta kale jumco ay ahayd, yaa wiil dhalinyar baa safka hore ku jiray. Dhalinyartan maanta ka mid ah wey, maasha Allah, wiil qalbi fiican buu ahaa. Weliba nin baa istaagi doona, ninka istaagi doona xataa wiilka anigaaba ma garanaysa kaga sokeeyaba. Wiilkii marka mobile oo iska shiinees inuu yahay malaynaa, shiineeska waa iska qayla badaya, dhulkuu dhigay, ma garanaysaa, meeshiisa hortiisuu dhigtay. Mobeelkaa soo dhacay salaadii lagu jiro.
Dharraw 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 dharraw. Waana safkii u horreeyey. Waad garanaysaa imaamka iyo mikrofoonka wixii masaajidkii kan safka dambe wixii qur-aanka waa la wada maqlaya mikrofoonkii. Hees waxaa u malaynaa haddee ma garanaysaa hees aan caadi ahayn. Waa aduu areyta xaal. Salaadii markii laga baxay nin baa kacay. Marka waa ninka idin sheega, wuu kaca. Aad baan u garanaa ninkaas, nin kici jirana ma ahayn. Intuu kacay iyo wiilkii niyadda ka dilay. Wiilkii wuu isku yaxyax, isku yaryaraaday gebigiis. Mobile keensana meesha babababa, waxaan wax Ilaahay ka baqa ma tihiin. War hadal saas oo kale, wax Ilaahay ka baqa ma tihiin, ma tihiin, soo kale saas oo kale. Aniga saasaan u fiiri, waan la yaabay. Wiilkiina wuu ka naxay. Hadda khatar waa qofka bini'aadamka uu ka naxo, ishiisa aad bay khatar u tahay. Adigu areyta xaal, waxaa dhacday ninkii asagii hadlaayey jeebka, ma garanaysaa, taleefon ugu jiray yaa ma garanaysaa kusoo dhacay. Sidii wiilkii si ka daran asaga mikrofoonka u dhowba saan uu haystay mikrofoonka. Adigu areyta xaal, ninkii mikrofoonka ka dhacay, anaaba u dhiibayba, anaa intaa hoos fadhiyay, intaa saa u qaadaan u dhiibay, wuu yaxyaxay. Marka kadib uu sidii la raba keenay, saaxilku keenay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, walaal Ilaahay ka baqno, walaal wax waa wax nagula imtixaamay, hoosaan ka eriyaasaa kuu diiday. Ma garatay? Weligaa markaa hadlaysid si jamca loo hadlaa. Anina hadaladii shalay waxaa ka mid ah, walaalayaal, aakhiru zaman iskaga jirnaa, aan qur-aanka Ilaah isku daweyno, wax noo dhaama ma jiraan, markasta inaan u cararno. Marka saa daraaddeed walaalayaal, ma aha macnaheeda qofku markuu wax sheegayo inuu asaga ka baxsan yahay. Waqtigaan ugu gaaban walaalayaal, haddaan mawduuceena guda galno walaalayaal, qisadan walaalayaal qur-aanka Ilaah uu ku sheegay, khaasatan Suuratulkahfi, bagga sideedaad, safxada sideedaad iyo sagaalaad, labada safxo iska soo horjeedo yuu Allah subxaanahu watacaala ooga warramay, maasha Allah. Sidoo kale nabigana wuu noo caddeeyey qisadaasi, maasha Allah, aad iyo aad u macaan. Qisadan sideedaba waxa weeye inaan ku waana qaadano oo ku cibro qaadano oo ma garanaysaa caqli noogu ziyaada loo baahan yahay. Ani qisadan waan jeclahay xaqiiqatan, waxa idinkula wadaagaya. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo qowmkiisa ku dhex jiro yaa wuxuu u jeediyey khudbo aan innaba caadi ahayn oo aad iyo aad ayagana u saameysay. Khudbadii mar allaal markuu jeediyey oo la kala dareeray, Nebi Muuse asagoo sii socda waxaa ka daba tegay nin baa ka daba tegey. Ninkii wuxuu ku yidhi, maasha Allah, maanta haddee khudbo aan innaba caadi ahayn aan noo jeedisay, Muusow, wax kaa cilmi badan ma garanaysaa? Waa lasku imtixaama, moogtahay. Marmarka qaar waxa weeye markaa wax soo gudbiso ama dadka wax u sheegto, xoogaa dadka waa lagu imtixaamaya. Yacni mararka qaar darajaa lahayna ma garanaysa lagu gaarsiinayaayo, dadku waa iska dhib badan yihiin. In waxaa loo baahan yahay markaa markasta Ilaahay ku shukriso oo ma garanaysaay aatankaada aada dhaafin, ya xawaaraada inaada dhaafin. Dadka waa iska shidi badan yihiin, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, bacmadow lagugu xiraa. Nebi Muuse areyta xaal wuxuu yidhi, wax iga cilmi badan ma laha. Weliga Allahna waxaada garanin waxaa fiican sida nabigeena una bara calayhi salaatu wasalaam, Allahu aclam. Waxaas ma garan haddaada garanin iska dheh Allahu aclam, saasay ku qurux badneed. Laakiin Nebi Muuse wuxuu yidhi, wax iga cilmi badan ma leh. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu canaantay Muuse. Waxaa la yidhi, wax kaa cilmi badan wuu joogaa adduunka, soo ma garan? Nebi Muuse wuu yaabay. Ya Ilaahu itusa, xaguu joogaa? Ilaahay wuxuu u tilmaamay laba calaamo. Calaamadda koobaad waxaa la yidhi, waxaad ka helaysaa Majmac Albaxrayn, meel la yidhaha Majmac Albaxrayn, labada bad meesha ku kulmaan yaad ka helaysaa. Tan labaadna waxaa la yidhi, cunadiinii aad qaadateen iyo kalluunkiina, kalluunka meeshuu idinkaga baxsado, kalluunka wadataan meeshuu idinkaga baxsado, meeshaasuu uu joogaa ninkaas. Nabi Muuse khaadimkiisii yuu u yeeray, Yuushac ibnu Nuun. Asagana Nabi Muuse dabadiisa nebigu noqon doonaa Yuushac ibnu Nuun. Wuxuu yidhi, nasoo diyaar galay, ninkaas lii sheegay waa in aan raadiyo, waa inaan ninkaas soo arko oo cilmiga uu idheeri aan ka soo barto. Na diyaar galay. Hatuu Ilaah Qur-aan ku sheegay, qaal lifataahu laa abrax xataa abluga majmac albaxrayn oo amdiya xuqba, ilaa meesha Majmac Albaxrayn aan ka tago. Way diyaar galoobeen, way baxeen. Se u socdeen ee u socdeen ee u socdeen, waa idiin soo gaabinaya, waxaa soo xasuusta se u socdeen markaan ku celceliyo waagii aan carruurta ahayn ama ilaa hadda saas waa carruurta libaax iyo dhurwaay markay ka sheekeynayaan, su u socday, uu u socday, uu u socday dhahan, moogtahay. Nebi Muuse iyo khaadimkiisii Yushac ibnu Nuun, maasha Allah, see u socdeen way daaleen, way daaleen. Markay daaleen waxay seexdeen dhagax agtiisa, meel dhagax ah iyo xoogaa dugaal ahaan ee isku yara jimciyeen, way gam'een. Wiilkii Yushac ibnu Nuun, wiilkii khaadimka u ahay, wuu arkaa kalluunkan baxsanayo, laakiin culamada waxay dhahaan wuu yar hurdaysnaay. Culamada qaar waxay dhahaan wax weyn uma arkin. Culamada qaar waxay dhahaan nin iska yar buu ahaa.
Adigu areyta xaal kalluunka meeshaasuu ooga baxsaday. Markuu hurdada Nabi Muuse ay ka soo kaceen, waxay dhaheen, "Namari, namari aan baxnu," yiri. Markuu hurdada Nabi Muuse ka soo kacay, wuxuu yidhi, "Namari." Safarkooday bilowdeen, way baxeen. Si u socdeen ee u socdeen, safar dheer ayay galeen. Nabi Muuse wuu daalay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, wiilkuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba." Warqadadeena sii oo kalluunkeena noo soo saar, waa daalnee, waa rafaadnee, bal wax cunna na sii. Culammadu waxay dhahaan, raalli noqdood ku dacsade, culammadu waxay dhahaan qofka markuu safarka gelayo, safarka sidiisa waa qidcu min annaar wey. Ma weligaa markaa safar gelaysid, safarka midda kale ogaada, qodaxaa soo baxo, qodaxaa soo baxayo. Hadda aniga hadda safar ila gasho ama qof kale safar la gasho ama qof kasta safar la gasho, waxaad baranaysaa dabeecaddiisa saxdaa baranaysaa. Wallah, dabeecaddiisa saxda iyo qodxihiisaa baranaysaa, wanaagiisa iyo xumaantiisaa baranaysaa. Markaa qof safar la gasho, Soomaaliya hore u mamaaday, qof markaa rabta inaad barato safar la gal. Waxa weeye markaa Nebi Muuse wax fiican buu sameeyey. Markaa safar gelayso weligaa qof amarkaada qaadan karo oo khaadim ahaan kuu noqon karo oo wax kasta kugu sabri karo oo amarkaada qaadan karo kaxeyso weligaa. Taa aniga qor, kaxeyso. Si Nebi Muuse wiilka uu kaxaystay. Midda kaloo labaad, ujeeddadii dhaafay Nebi Muuse. Haddii midda kale waxaan ka fahmaynaa ujeeddadaadii iyo maqsadkaadii iyo meesha u socotay bise maaha. Wax kasto inaad qabata aad doonaysid, wixii haddaa maan dhaafto oo waxaan ahayn aad ku mashquusho, daal iyo daqar iyo rafaad baa ma garanaysaa kaa soo gaaray. Caraba hore u dhamaysa waxaa tiri, "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih." Wax aad ma garanaysaa raali ka ahayn haddaad dadayataad doonato, waxaad raali ka ahayn ama garanaysaa kugu soo dhacaya, ma garatay? Marka Nebi Muuse wiilka wuxuu yidhi, "Id aweyna ila sakhra," markii aan dhagax ma garanaysaa hoos jiifnay, meeshaasa kalluunkii uu iga baxsaday. Nebi Muuse muxuu yidhi? Maxaa dhacay? Fa wuxuu yidhi, "Fa inni nasiitu alxuut wamaa ansaanii ila shaytaan an adkurah." Waa darsigeeni shalay. Wuxuu yidhi, inaan kuu sheego waan xasuusan waa shaytaana ma garanaysa ii lowsii. Fattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, raadkoodii soo raaceen. Ila meeshii rabaan moogtahay, haddaa safar sideedaba gasho waa raadaa lagu shaqeeyaa. Raadkoodii soo raaceen buu Ilaah yidhi. Si u socday u socday, meeshii agtiisii, meeshii ay jiifeen meel ku dhow, waxay ku arkeen nin meesha jiifo oo go' ma garanaysa ku dadan. Markaasuu Nabi Muuse wuu farxay, ujeeddadiisoo helay. Wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Markaasuu intuu go' iska qaaday wuxuu yidhi, "Salaantan inta lagama yaqaanee, kumee tahay?" Markaasuu yidhi, "Muusa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, waa nebigii reer Bani Israa'iil ugu soo diray miya? Haa, maxaad doonaysuu?" yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cilmigu Ilaahay ku baray inaa i bartaan doonayay, arrintaas raba inaan kula saaxiibo." Markaasuu yidhi, "Adaaba nebi ah oo cilmi Ilaahay ku baree, maxay tahay cilmigaa dadayeys?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda?" Ma ku raaci karaa, ma ii ogolaan kartaa inaan ku raaco wuxuu Ilaahay ku baray, yah yacni inaa i barto? Markaasuu wuxuu yidhi, "Muusow, cilmigaygan mid a u dulqaadan karta ama u sabri karta ma ahee, maa joogtid." Markaasuu yidhi, "Insha Allahu saabiran walaa casi laka amra." Amarna kaama diida, insha Allah waan kuu sabri doona, waan kuu dulqaadanaya, ii ogolaaw. Hal attabicuk, ma ku raaci karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "Falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra." Qur-aanka ku taala Suuratu Kaafi. Ilaa ma garanaysaay qisooyinkan had inta ila socotid ilaa aan kaaga sheekeeyo, wax kasta aad aragto waxba ha iga weydiin. Shardiga ila gal, ila soco, laakiin wax kasta aad aragto intaa soo boodo su'aal ha iga weydiin, ilaa ma garanaysaay cilmiga aniga si guud aan kaaga sheekay aan kuu faa'iideeyo. Waayuhu yidhi. Way baxeen, way israaceen, si u socdeen. Markiiba waxay arkeen doon. Doonta waxaa iskale dad masaakiin ah. Doonta dadka wada waxay garanayeen Khadir bay garanayeen. Horta magacan Khadir, Khadir suu nabiga noo sheegay, Khadir waa cagaar, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Dhul wuxuu tegey abaar ah. Magaca wuxuu ugu baxay dhul abaar uu tegey. Dhulkii mar allaal markuu saa u fariistay cagaar buu wada noqday. Magaca saas ugu baxay. Magacan Khadir waa ana waxaan dhahnaa Khadar, Khadar ma waa Khadir. Magacaanne nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama Qur'aanka si gaar wuxuu sheegay cabdu min cibaadina, Cabdu min cibaadinaa aan saynay, aataynaahu raxmata min cindina. Raxma cilmiga sidiisa waa raxmad, cilmiga waa raxmad weeye oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ahaatay. Saa daraaddeed marka way israaceen raggaa marka doonta wato. Khadir bay garanayeen, waxay dhaheen soo fuula, lacagaa lagu fuulaa, laakiin way wanaajiyeenoo bilaash bay ku saareen doontii. Say u saarnaayeen markay rabeen inay ka degaan iyo Khadir wuxuu sameeyey, Nebi Muuse wuu fiirinaya ilaa inuu cilmi ka barto waa moogtahay. Doontii alwaaxdii ka fufujiyey, meeluu ka dildilaaciyey, uu ka jijibiyey. Nebi Muuse wuu ishaan waayey, intuu saa u fiiriyo xanaaqay, wuxuu ku yidhi: akharaqtaha litughriqa ahla laqad ji'ta shay-an imra. Maxaa kaasi ah? Doontan dadka wanaagga loo sameeyey oo na soo qaaday oo lacag naga qaadan ya, maxaa doontooda ooga jijibinaysaa? Maxaa saan ka wadaa? Markaas wuxuu ku yidhi: alam aqul laka innaka lan tastadiic maci sabra? Ani horeen kugu sheegay, miyaana ku oran ha ila hadlin, mana ii sabri kartid cilmigayga, ma ku iri? Markaasuu Nebi Muuse iska calacal, wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqunii min amri cusra. Bes mar dambe uma noqonaya, bes raalna ku yidhi. Fandalaqa, way tageen. Haddana se u socdeen, u socdeen, u socdeen, yaa waxay arkeen ilmo yar oo meel ku ciyaaray. Ilmahaas waxaa ka mid ah wiil. Wiilkii intuu qabtuu dilay. Kow, wiilkuu dilay. Mar allaal markuu wiilkii dilay, Nabi Muuse waa ishaan waaye. Wuxuu leeyahay: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad jita shay-an nukra. War naf ya waxba galabsan see u goonaysaa? Naf dhan maxaa kaasi ah? Maxaa u dilaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa jiiska 15aad ee Qur'aankeena, wuxuu yidhi: qaala lam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabra? Horeen kuu sheegay inaad ii dulqaadan karin, waa kuu sheegay, maxaa adiga ka wadaa ee ila hadlaysaa? Meeb aw ballankeeni? Nabi Muuse wuu isxasuustay, wuu calacalay, wuxuu yidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Go'aanka u dambeeya u gaaray, wax dambo haddaan ku weydiiye haba ila saaxiibin. Ya qad balagtu min ladunni cudra, cudurdaar meeshaasaan ka gaaruu leeyahay, bes khalaas, marka ii dulqaado mar dambo. Way tageen, se u socdeen, u socdeen, u socdeen, haddana waxay galeen meel qaryo ah, tuulee galeen. Tuuladii dee raggan waa dad iska rafaadsan, safar soo galay. Tuulada xoogaa marka waxa qurux badnayd dadka inay soo dhoweeyaan, inay soo dhoweeyaan ay ahayd. Dadkii tuulada saa may samayn, dadkiina maysan soo dhoweyn. Nebi Muuse aad buu u yaabay, wuxuu isleeyahay dadkan tuulada maxaa kasi ah, maxay idiin soo dhoweyn laayihiin? Dhib ma leh, gudaha tuulada iska galeen. Khadar wuxuu arkay derbi aad moodaysa inuu soo dumi rabo, gacmaha intuu sa ugu qabtay yuu derbigii toosiyey. Muuse wuu yaabay, waa ishaan waaye, wuxuu leeyahay: hor dadkan oo ma garanaysaay oo na soo dhoweyn waaye, maxaa ixsaan ugu maxaa kaasi ah? Maxaa derbigoodii faraha kuu geliyay? Maxaa kartaa? Markaasaa lagu qeyli Muuse, waxaa lagu yidhi: hada firaaqu bayni wa baynika, haddaan isku keen dambaysa, bes khalaas, ani adaa kala farxalano. Wuxuu yidhi: horta kolley waan kala tegin, intaana kala tegin. Meeshaas u fiirsan, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku sali nabiga sal alay wasalam, wuxuu yidhi Nebi Muuse wuu degdeguu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Khadar muddo u sabr lahay, uusa u daba joogi lahay, ya cilmi badan uu ka baran lahay, annagana ummadaynan cilmi badan baa ka baran lahayn. Laakiin Nebi Muuse wuu degdeg buu yidhi nabiga sal alay wasalam. Khadir wuxuu ku yidhi: horta waan kala tegaynaa, laakiin intaana kala tegin ka hor, saunabi'uka bita'wiili maa lam tasdic calayhi sabra. Intaa soo wada soconnay, bal wixii aa u sabri waysay baa ma garanaysaa, bal kuu sharxaya oon aan kuu fasiraya. Kow, wuxuu yidhi: horta doontii dad masaakiin baa iska lahaa, yidhi. Doomahane mar kasto burcadbadeedaa jiro, burcadbadeed hadda ma bilaban, hore u jira burcadbadeedaa jiro oo doon kasta ma garanaysa yaakudu kulla safiinatin qasba. Boqor baa jiro, ma garanaysa, doomaha xoog ku qaato. Marka saas daraaddeed fa aradtu an aciibaha, inaa ceeb u sameeyaa rabay. Ina xasuusataan in kalmoogay, Soomaaliya xataa waxaa ka jirtay qofka gaarigiisa markuu cusub yahay muraayadahu ka siibayaa, daaqaduhu jejebinaya. Hadda gaarigu cusub yahay, wuxuu ka baqayaa burcadka iyo dadka waddooyinka fadhiyo in ma garanaysa gaariga ka dhacaan. Waxaa la doonaya inuu dhaho: war waxaan gaariga buubuusan baxna dhaafiya. Soomaaliya way ka jirtay. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan doonayaa an aciibaha, inaan ceeb u sameeyo, si markaasi loo dhaho war waxaan baashaani biyo ayadaaba soo waraa baxna dhaafi, si loo dhaho. Ma garatay? Cilmigaas marka adeeg maa gaarin. Tan labaad wuxuu yidhi: wiilkii aan dilayay, u fiirso walaalayaal, wiilkii aan dilay uu yidhi, labadiisa waalid mu'miniin wey.
Ama algulaam fakana abawaahu mu'minayn, waatuu Ilaah yidhi labadiisa waalid, hooyadiisa, aabihiisa waa dad mu'miniin ah, ahlu iimaan ah. Yah, marka wuxuu le ileen Khadar wax kasta uu samaynaya waa waxyi, walaalayaal, waxyi wey, saa moogta, waxyi wey. Ilaah wuxuu leeyahay faaradnaa an yubdila lahumaa rabbahumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Wiilkan markuu weynaado labadiisa waalid, yah, labadiisa waalid, wiilka horta markuu weynaado wuu, ma garanaysaa, gaaloobi lahay, labadiisa waalidne gaal buu ka dhigi lahay. Saa daraaddeed waxaan doonno, Ilaahay leeyahay, inaan, ma garanaysaa, ugu bedelno ayuu Ilaahay uu siiyo wiil kale oo ayaga u wanaagsan oo dariiqadooda kala raaco. Cajiib! Cilmigaas Muusow miyaa gaartay? Adaa sabir waa cilmigaa maa gaarin baa lagu yiri. Kan saddexaad muxuu ahaa? Waa tuuladii. Tuuladii aan galno yiri, derbiga aan toosinayay, derbiga hoostiisa waxaa ku jira lacag aad u tiro badan, waxaana iska leh, ma garanaysaa, laba agoona iska leh. Lacagtaasna aabbahooda ooga dhintay, aabbahood nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Marka lacagta in laga hado oo laga dhacan diidanin agoontana waa garanaysaan. Ilaahay araytaladii ku sheegay, arayta aladii yukadibu biddiin, qiyaamaha waxa aan rumaysnayn sideeda, ma garanaysaa, fadalika aladii yaducu lyatiim. Qof agoonta khantakhaynaya oo khiyaanaya oo agoon dhacay haddaa aragto, waa qof aan qiyaamo rumaysnayn wey, qof aan qiyaamo rumaysnayn. Xoolo agoon haddaa cunto, watuu Ilaah yidhi inamaa yakuluuna fi aladiina yakuluuna amwaala alyataama dhulma inamaa yakuluuna fi butuunihim naara wasayaslawna saciira. Qof xoolo agoon haddaa cunto, waxaad la qeyso cunayso waa naar, saciirin Ilaah wuu ku geyn. Xoolaha agoonta khatar way. Marka wuxuu yidhi derbigaas saasaan ugu xifaadeynayey oon u ilaalinayay. Waatuu Ilaahayna sheego, Qur-aan ku sheego, faaraada rabbuka an yabluga ashuddahuma yastakhrija ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Ilan Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inay xoolahan u weynaadaan ilmahan agoonta ah. Ya marka Nabi Muuse bartaa bay ku kala tageen. Marka saa daraadeed walaalayaal, qisadani waa qiso, ma garanaysa, aan aad iyo aad u jeclahay. Intan waaba ka badan lahay, yacni ku cibro qaadasho tiro badan bay leedahay, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Walaalayaal, qisada waa taasaa. Insha Allahu tacaala la wadaaga walaalaha khayrkaas aad iyo aadka u wanaagsan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii kuwaana qaata naga yeelo, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha iga siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.